Hogaanka nabadgelyada ciidamada qaranka Itoobiya ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan gaara la qaatay maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal. Kulankan ayaa dulucdiisu u ahaa sidii labada gobol ay uga wada shaqayn lahaayeen xoojinta amniga iyo isku socodka dadka labada deegaan. Ugu horeyn waxaa madasha kulankani ka hadlay maayirka degmada Boorama, Sulaymaan Xasan Xaddi, oo ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga iyo xidhiidhka joogtada ah ee labada deegaan.
Waxa iyaga dhibaato ku ihina uu yahay wax innaga dhibaato inagu ah, waxa inaga dhibaato inagu ihina uu yahay wax iyaga dhibaato ku ah. Sidaa awgeed ay muhim tahay inaynu ka midowno qodobo ay ugu horrayso nabadgelyadu. Si hawshaasi u xoogganaatana waxaa kobcinayaa waxa weeyaan in kulammada la joogteeyo, si auna meeshaa u imanin gaab ama jaanis aanan loogu helin si nabadgelyada loo wiiqo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waynu wada shaqayn doonaa insha Allaahu. Kulankeennuna ha noqdo mid aynu kolley iska jawal baynu samaysan doonaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha aagga galbeed ee ciidanka qaranka Somaliland iyo taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal waxaanu halkan ku soo dhawaynaynaa guddida nabadgelyada ee gobolka Faafin ee jaarka aanu nahay, si farxad leh oo isbarasho leh oo wada shaqayn leh oo.
Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed, nabadgelyo, ganacsi. Muddo dheer buu ka dhexeeyey. Maamul kastoo isbeddela xidhiidhku isma beddelo. Dadku xaggaana way u socdaan, xagganna way u socdaan. Waa in labada dhinacba laga ilaaliyo shicibka.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sargaalka ka socda ciidamada qaranka Itoobiya ee gobolka Faafan.
ለያየን እንጂ አንድ ነን።
Magaca unbaa kala duwan oo xuduudaha unbaa lainoo kala sameeyey, mid baan nahay.
ሁሉም ህዝብ አንድ አይነት ስም ስለሌለው
Sidaa una shicibka magac qura uu lahayn.
ቦረማና አውበር የሚል ነው።
Boorama iyo Awbarun baa la kala yidhee, dadku waa isku mid.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo xidhay guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Itoobiya waynu ognahay isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaa ka dhacay dowladda cusub ama maamulka cusub inaynu isbaranno oo soo dhoweyno, runtii waan ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Halkaana arrinta laga shaqaynayaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa nabadgelyo.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.